Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena. Wararkaan idiin haynana idinkuna aad daawo doontaan hadduu eebaweyne qadaro waxaa ka mid noqon doonaa maxkamadda sare ee dalka oo loo gudbiyey dacwad ka dhan ah muddo kordhinta golaha guurtida ay samaysteen. Mas-uul iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Muuse Biixi. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland oo socdaalkii ugu horreeyey ku tegay gobolka Gabiley. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona hadduu eebaweyne raalli ka ahaadana waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha bulshada Somaliland oo lagu soo dhoweeyay waddanka Jarmalka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayey sara u qaadista arrimaha cadaaladda ee dalka. Qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin fatahaado horleh oo ka dhacay Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaaye. U diyaar garooba mar kale iyo wararkeena ee Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay janalkana, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo muuqaalada cusub. Aanu ku bilownay golaha madasha iyo wadatashiga ee Somaliland oo ay ku mideysan yihiin xubno ka mid ah haldoorada dalka ayaa maanta dacwad ka gudbiyey golaha guurtida Somaliland. Dacwaddaasi oo ku wajahan muddo kordhinta ay sameeyeen golaha wakiilada iyo hanaanka ay ku wajahayaan khilaafka doorashooyinka ee Somaliland. Golaha madasha iyo wadatashiga ayaa kulan saacado badan qaatay la qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo ay u soo bandhigeen dacwadda ay ka wadaan golaha guurtida ayaa ka aqbalay dacwaddaasi. Kulanka ay la qaateen madasha wadatashiga guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxaa warbaahinta la hadlay oo uga warbixiyey dacwadda ay u gudbiyeen golaha guurtida Xasan Guure Jaamac, waxuuna yidhi: Saddex waddo unbaa bannaan marka dacwad laga gudbinayo. Xasan Guure Jaamac oo ka hadlaya dacwadda loo soo gudbiyey ayaa waxa uu yidhi: Waxaan sharci ahaynina sharci ma samayn karo. Dad muwaadinana ayay ahaayeen, 22 sano ayay gaadhaysaa marka lagu daro muddada loo kordhiyey. Waxa ay ahayd in afar qolo isbedelaan oo afar qolo ay guurtida isu beddelaan oo kolba laba qolo la eego. Waxaan ognahay in hadda dhaxal ay marayso oo haddii ay sida golaha wakiiladu ay joogaan sidii kuwii hore marmarsiyo ayay ahaan lahayd, kuwii xataa ma joogaan, waa maqaar saar, ayuu yidhi. Maxkamadda waxaan u gudbinay dacwad aan kaga soo horjeedno guurtida iyo sharciyadeeda iyo go'aanka ay gaadheen sharciyadeeda, taasina maxkamadda dastuuriga ee dacwadeeda ayaan u gudbinay. Waan dacwadda dastuuri ah oo dastuurku ogol yahay, ayuu hadalkiisa ku soo koobay. Dacwaddan loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan golaha guurtidu iyo wakiiladu ay samaysteen muddo kordhintii lixaad, iyadoona in ku dhow 20 sano Somaliland aan laga soo dooran golaha wakiilada iyo guurtidaba, kuwaasi oo muddo xilalkoodu sii kordhisanayay. Wakiilkii Somaliland ee waddanka Finland Marwo Saamiya Muuse ayaa ku dhawaaqday in ay iska casishay xilkii ay haysay xukuumadda ee uu hogaamiye Muuse Biixi. Marwo Saamiya Muuse oo qoraal soo saartay ku shaacinaysay iscasilaadeeda, iyada oo xustay in ay iska casishay xilkii wakiilka Somaliland ee waddanka Finland iyo guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi. Marwo Saamiya Muuse oo qoraal iscasilaada ah soo saartay waxa ay u dhignaa sida tan: Anigoo ah Saamiye Muuse, wakiilka Somaliland ee dalka Finland, laga bilaabo maanto ay taariikhdu tahay 4-ta bisha 12aad 2019-ka, waxaan si rasmiya iskaga casilay xilkii wakiilnimada dalka Finland iyo guddoominimada ictiraaf raadinta ee Finland ee Somaliland.
Wagaag daawadayaal, warwarkan Hanuunaag ayaa daawanaysaan. Taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi ayaa socdaalkii koowaad ku tegay deegaano ka mid ah gobolka Gabiley, halkaasi oo uu ku horgelayay xaaladda talisyada kala duwan ee ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska. Markii taliyuhu halkaasi gaaray, waxaa si weyn u soo dhoweeyey hogaanada taliska booliiska ee Somaliland ee gobolka Gabiley, iyadoona mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka gobolka ay ka qayb galeen soo dhoweynta wafdiga taliyaha oo socdaalkiisi koowaad ah oo uu kaga ambabaxo tan iyo markii la magacaabay dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in socdaalkani uu yahay mid ugu kuwargalayo xaaladda booliiska gobolka Gabiley, iyadoona madaxdii soo dhoweysay uu mahad celiyey.
Marka waxaan ku leenahay, taliya, kusoo dhawow, aad iyo aadna waan kugu mahadnaq.
Taliye, sidaa la sheegay, halkanaynu joogno waa banki Wajaale, waa beertii bleyska. Runtii farxad bay noo tahay, waanuna kaaga mahad celinaynaa booqashadaadan aad ku soo beegtay xilli hawl adag jirto oo dalagii beeruhu uu go'ayo oo ciidanku uu shaqo iyo heegan ku jiro. Runtii aad bay sharaf iyo farxad noogu tahay inaad nala aragtid hawsha meesha taalla iyo waxa tacab soo go'aya. Midda kale, waxaan aad ugaga mahadnaqayaa taliyaha dardaaranka wanaagsan oo diinta ku salaysan ee had iyo jeer ilaa maalintii xilka qabtay anigana gaar ahaan ii farayey, ciidankana ciddii uu la kulmaba uu u dardaarmayey, oo annaguna aanu dhego maaragtay lagu shubay oo dhaqan geliya aanu noqonno.
Jenaraale, horta waxaanu kuu ducaynaynaa, waxaan leenahay xil culus baa lagu saaray, xilkaa culusee lagu saaray Ilaahay ha kuu fududeeyo. Mashruucii Wajaale, degmada Wajaale ayaad joogtaa. Mashruucu sidaa taliyuhu sheegay sanadka uu baxay. Waxaan rajaynaynaa uun sidii aanu madaxa iyo mijahaba uga goyn lahaa hadhuurhka. Sidaa daraaddeed horta hal baabuur oo aanu allaan maxariistay marxuumkii laftiisii isku ogeyn, kaana inaad noogu soo dadaashaan tali horta jeclaan lahayd.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maanta inuu taliyihii guud ee ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uu maanta inoogu yimid safar uu ugu kuurgelayo xaaladda ciidanka ee booliska ee gobolka iyo xaaladda beertan mashruuca ee booliska. Run ahaantii, taliye, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, adiga oo ay tahay safarkii ugu horreeyey intii aad xilka qabatay aad ka soo baxday caasimadda oo aad annaga noo soo baxday gobol Gabiley ahaan, adiga oo u kuurgelaya howlaha ciidanka boolisku ay gacanta ku hayaan. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Farxada runtii maanta inaan halkan idinku imaadoon hawshiina bal qiimeeyo, iyadoo wakhti gaaban aan joogay. Waxa Ilaahay qadaray oo aniguna aanu balaankaygii ku daray inaan bal Wajaale ka soo bilaabo markaan Hargeysa ka baxo, sababtoo ah ama halkan idinka hawsha idinsii haysato banka beeralayda. Anigu waan soo marayoo raggii horreysay banka joogi jiray baan ahay, madaxda kaan jiray. Marka hawsha ka jirtaan garan karaya. Markaas saasaan idin priority-ga ay u ahayd. Waxa midda kale waxaan doonaya xidhiidhka dadweynaha iyo inaga inoo dhexeeya inaynu wanaajino. Ta laysku haystaa wataa, taynu doonayna wax ka bedelna wataa. Xidhiidhka inagii dadweynaha inoo dhexeeya waynu bedelaynaa, waynu wanaajinaynaa. Marka qof lasoo qabanayo, qofkaa dhibanahe kuusaashkutada waa la raacayaa si wanaagsan oo edabla loogu soo qaadka. Laba goorba waa mamnuuc, saddex goor intaynu stationkaa joogno waa mamnuuc. Markaynu labisanay inaynu qaadanaana waa mamnuuc. Gaadhigeenu inuu istaago isagoo calankaa madowna uu iibsadaana waa mamnuuc. Ninka doonaya rasaas la dhacayo aqalkaaga dhexdiisa isla dhac lama ogola, iska daaya. Idinkana way idiin wanaagsantay. Cadaalad Ilaahay umaa dhammaystiri karaa, laakiin aniga dadaalkayga waxaan ballan qaaday ragga iga aan xukumana aan ku ilaalinayaa. Madaxweynuhuna macallin igu yuhu ifaray, Ilaahayna ifaray, waxa weeyaan inaynu cadaalad dhexdeena isku xukunno. Haddaad darajo xaq u yeelatana waan ku siinaya, haddaad bremiya kale xaq u yeelatana waan ku siinaya, haddaad xadhig xaq u yeelatana waan ku xidhaya.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Gaani oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ku joogtay wadamo ka mid ah Yurub ayaa maanta lagu soo dhoweeyey waddanka Jarmalka, kaasi oo gegada diyaaradaha ay kaga hortageen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi. Wasiirka ayaa waxaa kulamo soo dhaweynaya u sameeyey qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda ee waddankaasi, iyadoona xubno ka socday asxaabta Wadani iyo sidoo kale UCID waxa ay si isku mid ah ugu soo dhoweeyeen wasiirka shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Gaani, waxayna sheegeen in ay si ballaaran ugu soo dhoweynayaan gudaha dalkaasi Jarmalka. Wasiir Hinda Gaani oo ugu dambeyntii ka hadashay soo dhoweynta ay kala kulantay dalka Jarmalka ayaa waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay in ay soo dhoweeyaan islamarkaasna ay qaabilaan jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka.
Iyadoona sheegtay in si gaara ay ugu mahad celinayso axsaabta taageerayaashooda waa UCID iyo Wadani ee sida diiran ugu soo dhaweeyay gudaha dalkaasi. Wagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaan. Kubnaan qoys oo ku noolaa deegaano ku yaala hareeraha webiga ee Shabeelle ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka barakacay guryahoodii ka gadaal markii uu ku fatahay webiga halkaasi. Deegaanada uu ku fatahaya webiga Shabeelle ee aagga Balcad ayaa sii kordhayay, iyadoo horey ilaa 80 tuulo oo ku yaala aagga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Mahadaay ay qoysaskii ku noolaa aaggaasi isaga barakaceen kadib fatahaadda webigu halkaa uu ka sameeyey. Fatahaaddan ayaa laga soo sheegayaa deegaano ku yaala degmada Balcad, waxa ayna gaareen dhul aan horay fatahaaduhu u dhici jirin. Biyihii kasoo fatahay deegaanada Huriwaa ee degmada Mahadaay ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Balcad ee webiga Shabeelle, wuxuuna ku fatahay deegaano horleh, ayuu yidhi mid ka mid a dadka shacabka ah ee halkaasi ay biyuhu ku saameeyeen. Deegaano ka tirsan degmada Balcad ee uu webigu ku fatahay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Farbariko, Jameeco, Maley iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan hoostaga degmada Balcad, waxaana fatahaadan ay saameyn ba'an u geysatay beeraleyda ku dhaqan gobolkaasi. Qaar ka mid a dadka ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa waxa ay soo gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jirto ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo ay haleeleen dadka ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ee aagga Balcad, iyadoona sidoo kale horay ay u barakaceen kumanaan qoys, kuwaasi oo ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha webiga. Fatahaadahan ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay digniin ka soo saartay in roobab dabaylo wata oo daadad ay ka dhalan karaan ay ka daayaan Soomaaliya, taasina ay dowladdu digniin ka soo saartay. Wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay tayeynta cadaaladda iyo garsoorka dalka, iyadoona kulankaani ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mid ah dowlad goboleedyada oo ku matalayay kulankaasi looga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa arrimaha cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya. Kulanka kadib markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xaaji, isagoona sheegay in kulankani ahamiyad weyn uu leeyahay guud ahaan Soomaaliya oo ay ka soo saari doonaan qodobo muhiim u ah garsoorka iyo cadaaladda dalka.
Ay wasaaradda cadaaladda ay ugu yeertay bahda cadaaladda guud ahaan dowlad goboleedada iyo bahda cadaaladda federaalka, waxaana shirkan lagu soo bandhigay waxqabadkii bahda cadaaladda guud ahaan iyo wasaaradda cadaaladda xagga horumarka dacwooyinka la xiriiro maxkamadaha dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedadaba, keesaskii maxkamadahaas soo gaaray iyo keesaskaas sidii maaragtay loo maareeyey iyo go'aamada looga gaaray guud ahaan nambarkood iyo halkaas la keenay. Dowlad goboleedyadana waxay keeneen maxkamadahooda si ay u shaqaynayaan iyo keesaskii ay qabteen. Waxaa kale laga hadlay nidaamka xalinta khilaafaadka dadban oo hirgelisay wasaaradda cadaaladda oona ka hirgalay dowlad goboleedyada, nidaamkaas oo ku dhisan in la xaliyo khilaafka bulshada u dhexayso ayadoo la marayo dhaqankii suuban iyo shareecada islaamka iyo shuruucda dalku i yaallo. Waxaa lasoo gudbiyey iyadana macluumaad faahfaahsan magaalooyinkii ay ka jireen nidaamkaas oo xalinta khilaafaadka dadban in la xaliyo iyadana khilaafaad aad iyo aad u fara badan iyo barnaamijkaas iyo in lasii wado oo lasii xoojiyo. Waxaa laga hadlay nidaamka maxkamadaha in la horumariyo, goobo badan oo maxkamadaha ay leeyihiin dowlad goboleedada iyo dowladda dhexaba la hagaajiyo, loo helo goobo lagu shaqayn karo oo loo raadiyo in la dhiso oo dhaqaalena loo helo. Run ahaantii meelaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Galmudug, ayadoo jirtay Puntlandna ay maxkamada hadda ay u baahdeen ayagana in loo raadiyo. Guud ahaan waxaa ka soo qiibgalay kale shirkan safaaradaha daneeyo, bahda cadaaladda ay ugu horeysay safaaradda Netherland iyo EU-da oo Sweden iyo European Unionka guud ahaan, Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska oo u matalaysay David la yiraahdo oo yacni David u matalaysay. Marka waxaa kale oo runtii aad iyo aad looga hadlay horumarka xabsiyada dalka. Waxaa lasla gartay in Hirshabeelle hadda ay laheen xabsi weyn sidii meelahan kale loogu talagalay. Waxaana codsanay in loo helo Hirshabeelle ayadana xabsi loo helo. Dowladaha dowlad goboleedada way soo gudbisteen dhibaatooyinka oo xagga cadaaladda ka haysto, laakiin iyo garsoorka waxaan isku daynay inaan u sharaxno wixii aan u qabsan karno Soomaali ahaan, iskaa waxa u qabso iyo isxilqaan wixii aan ku qabsan karno. Meelihii kale oo dhaqaalo dheeraad ee loo baahdana waxaan ku baraarujinay in garab istaag loo sameeyo bahda cadaalad. Guud ahaan shirka jawi wanaagsanuu ku soo dhammaaday, waxaana shirkan uu ahaa shirkii ugu dambeeyey oo shirarkii aan soo qabanaynay. Taasaa keentay maanta in laiskugu imaado warbixintaas guud oo sanadkii shaqadii lasoo qabtay laska waraysto.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo aad kala socoteen Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si ay kuu soo gaaraan saacad kasta wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino.